Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya ee beberiska. Waa ka warqabnaa maanta Premier League soo laabanaya. Arsenal oo kale, Arteta wuxuu leeyahay dib u dhac iyo dabcan fashil kale ma rabno, inaan guuleysanaa. Kulan Crystal Palace u baxayaan. Talyaaniga ciwaanka waxaa Inter oo gacmaha laga tahay, cid waxaa la iska dhicin karta kooxda malahan. Super Cupka xalalaasi waa ku baashaaleen. Spain sheekooyinka kala jiraan, Barcelona oo kulan kale oo finaal Betis la ciyaaraysa, culeys badan jiraan, balse beberiska meel noo dhig. Waxaan ku bilaabaynaa abaalmarinta caanka ee Global Soccer Award. Xalay wale Dubay waxbaa ka dhacay inta laisugu tegay. Waa markii 18aad la bixinaya Global Soccer Award, laakiin xala ugu saameyn badnaa sida odaga CR7 u hadlay, explosive u noqday, hadalada cuslaa uu meesha ka sheegay, sidoo kale biladihii la bixiyey, sidii lagu guuleystay ayaan barnaamijkeena ku daahfurninaa. Ronaldo bilad wuxuu saddex bilad uu qaatay, xitaa tan uu qaatay Haaland oo laacibka ugu fiican loo doortay sanadkii hore asigaa ka saameyn badnaa, sababtoo Ronaldo wuxuu isku darsay saddex award iyo waraysi kulul uu meesha ka bixiyey. Waxay noqotay inta kale oo marti inay ka noqdaan, asigana madasha uu atooro koowaad ka noqdo. Haddaba CR7 wuxuu qaatay Maradona Award, bilada loo bixiyo la siiyey kan sanadka ugu goolasha badan 2023, si ugu goola badnaa. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey 54 gool. Wuxuu dhahay waxaan ahay gool dhaliyaha adduunyada ugu wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu dhahay scarce ma ahan ayadoo laba libaax ay joogaan, dhalinyaro kaa xoog badan, kaa caafimaad badan, inaa ka goola badnaatay. Labada libaaxna waxa ahayn Haaland iyo Erling Haaland iyo sidoo kale Kylian Mbappe. Ronaldo bilada uu qaatay keliya taas kuma ekeenay. Sidoo kale tan ninkan odaga waxaa loo doortay Middle Eastiga, bariga dhexe, ciyaaraanka ugu fiican asigaa qaatay, iyo sidoo kale laacibka ugu wanaagsan ee taageerayaasha fanska codeen asigaa qaatay. Marka Global Soccer Award, inkastoo Haaland iyo Man City xidigo badan ay abaalmarino ay qaateen, haddana Highlandka garaabka asigaa qaatay. Meel CR7 saddex award iska qaatay, cid kale la tartami karta ma jirto. Ronaldo xitaa dad badanoo meesha jooga ku digtay, marar badan oo ku celinayo kan dunida ugu wanaagsan da-da aysan karin. Sidoo kale tane waxaa wax laga weydiiyey maadaama Sacuudi Pro League hal sano uu joogay, waxyaabaha u qabsamo horyaalka sida uu yahay markuu imaanaya, maadaama uu ahaa ciyaaraankii ugu horreeyay international player oo caalamka ugu saameyn badan sahmiyey horyaalka. Haddana waxaan ka warqabnaa nin kastaa meesha u mushaar doontay. CR7 wuxuu dadka waxay wax ka sheegaan horyaalka waxba igama gelin, laakiin hadda waxaan dhihi karaa uu leeyahay in Sacuudi Pro League uusan ka xumayn French Ligue 1. Sababta wuxuu dhahay French Ligue 1 saddex koox miyaa keliya tartami kara ku jira, inta kale wuxuu dhahay waa baaba, laakiin horyaalkan wuxuu dhahay xidigaha joogaan kooxaha awoodda badan. Wuxuu dhahay marka Sacuudi Pro League wuxuu ka fiican yahay, uu dhahay, French Ligue 1. Hadalkan hadalaa ka horreeyay. Hadda ka hor Ronaldo wuxuu dhahay Sacuudi Pro League waxaan hubaa maalin maalmaha ka mid ah in top 5 leagueska Europe uu la tartami doono ama saddexda horyaal caalamka ugu awoodda badan uu noqon doono. Marka hadalkii hore uu daba joogaa maanta. Wuxuu leeyahay marka hal sano kadib markaan Sacuudi joogo waxaa iisoo baxduu leeyahay inaan French Ligue 1 ka fiican nahay. It means marka waa Premier League iyo La Liga iyo Serie A iyo Bundesliga kaliya naga fiican. Waa sanadkan waxaa la dhihi doonaa haddii la nool yahay CR7 wuxuu dhihi doonaa Bundesliga iyo Serie A waa ka fiican noo dhihi doonaa haddii saan wax ku socdaan. Odaga marka French Ligue 1 inuu ku digto waxaa keenaya hadalka hadala ka horreeya, laakiin fasiraad badanaa jirto, laba dhinac kalena waa loo sii fasiray. Mid waxay tahay France Football oo awardka bixiyaan oo ku digana uu leeyahay meeshaas oo Ballon d'Or lagu bixiyo banooni maba yaal, horyaalka beeraleyda waaye. Sidoo kale tan mid kale ku digay ka shaka kalena way jirtaa. Waxaa leeyahay Messi yaa ka ciyaaray 2 sano, laba season Messi ku sugnaani inuu horyaalkaas wax kama jiraan kasoo qaadayo muujinayo kale uu leeyahay baaba waa meesha horyaal ma yaal, laba koox kaliya fiican. Two labadaas analysisna waa la bixiyey, laakiin hadalku hore uu dhahay ayaa CR7 la daba taagan yahay top 5 leagues Sacuudi Pro League inay soo qaban doonaan. Haddana wuxuu leeyahay French Ligue 1 ee gadaala iska marsiinay. Dhinaca kale waxay ahayd markii ugu horeyso Ronaldo uu dhaho macquul sida ugu dhaqsa badan ciyaarana kaga fariisto, laakiin dhaqsiyaha badan soonka Ronaldo ma waxay ka dhigan tahay 5 sano kale muusii ciyaaraha? Who knows? Balse wuxuu leeyahay maybe hadda waxaan kusii dhawaanaa waqtigii aan ciyaaraha ka fariisan lahay. Dhinaca kale akhyaari, Ronaldo creditku wuxuu siiyey Erling Haaland, sababtoo ee markii lagu dhawaaqayo best player Global Soccer Award, intaan lasii dhawaaqinba wuxuu farta ku fiiqa Haaland. Wuxuu dhahay ninkaana iskale wada bilada hala guddoonsiiyey. Farfiiqaasna fasilaad badan ee sameysay waxay ka dhigan tahay inuu xasuusinayo dadka ninkan waxaa lagu dulmiyey Ballon d'Or, waxaa lagu dulmiyey FIFA The Best oo labadaba Messi laga siiyey, in uu leeyahay waa clear favorite, asaa adduunyada ugu wanaagsan. Global Soccer keliya ma ahane, labada bilad ee laga afduubtaba asigaa mudnaa. Waxaa leeyahay waa fariin kale uu Ronaldo ku muujinayo sida uu u cadeynayo inuu Haaland uu wato, Haaland la rabo biladaha ee Messi la siiyey inuu qaato. Marka odaga xalay waxay ahayd habeen uu chance hele, uu burqaday, fariimo badanna uu diray. Dhanka Man City haddaan fiirin, ayaga xataa awards badan ay qaateen. Haaland markii laga soo tago laacibka ugu fiican qaatay, sidoo kaleeto kooxda ugu fiican ay qaateen, maamulka ugu fiican ay qaateen. Sidoo kale waxaa la siiyey goolaya ugu fiican, waxaa qaatay Ederson. Dhinaca kale markii la fiiriyo xitaa Rodri wuxuu qaatay qadka dhexe ugu fiican. Awards badan Man City qaateen, laakiin hadal haynta odagaa ka qaatay. Xitaa Jude Bellingham waxaa la siiyey emerging star, wiilka soo baxayo, wiilasha soo baxayo kan ugu bandhiga fiican biladu qaatay. Gabadha Aitana Bonmati waa midda kaliya la isku raaca bilad kasta oo sanadkan la bixinaya aan marnaba lagu buusi karin, haddee noqon lahayd laacibada Yurub, Ballon d'Or-aha, FIFA The Best iyo Global Soccer Award, kulli waa isku darsay gabadhan Isbaanishka ee Barcelona u ciyaarto oo kamid ah kuwa talentka gabdhaha hogaaminaya. Marka Global Soccer Award idinkaa idinku soo celiye odaga iyo sida uu hadlay iyo waxyaabihii laga bartay.
Commentigeena ka dhiibta. Markaan koobka qaramada Afrikaan soo qaadanayna, xulka Senegal awood muuqata waaye. Laba ciyaar ay guuleysteen, waxay usoo baxeen wareegga 16aad, iyadoo Andre Onana lagu dhegeen. Reer Cameroon waxay leeyihin habaarqabahan inuu iska fadhiya. Kulankii koowaad uu naga soo daawo fadhiyay, barbardhac ay Cameroon galeen. Kulankii labaad la ciyaarsiina waxaaba saddex yaal looga badiyay. Xalay waxaa laba mistake gal, gool koowaadna qalad uu ku lahay, gool caruureedka maana ka dhashan dhamaadkii ciyaartana Cameroon way dishay. Marka waxaa le Onana ayay sababsan rabaan haddii ay Cameroon haraan, hal dhibic ay leeyihin, laba kulna ciyaaraan. Dhinaca kaleetan waxaa le ever iskama celin kara Senegal, koobkan ayaga difaacanayaan, lix dhibcood haystaan, wareegga 16 usoo baxeen. Waxaa kaloo sidoo kale la yaab sameynayaan xulka Cape Verde, ayagana usoo baxeen wareegga 16aad kadib markii ay shalayto guuleysteen. Cape Verde hadda waxay kaga dhigantahay lix dhibcood ay leeyihiin, banaanka joogaan. Qoorta waxaa iskula jiraan marka Masar iyo Gaana iyo Mozambique yaa soo bixi doona, iyadoo Masaarida hadda ay ku dhawaaqay Maxamed Saalax inuu ka dhaawacan yahay, laba kulan uusan ciyaari karin, kulankooda xigana ee Cape Verde la ciyaari doonaan. Maantana ee kulamaa jiraan koobka qaramada Africa, iyadoo Algeria oo kale culeys saaran yahay, laga rabo inay guuleystaan iyo xulal kala ciyaari doonaan. Balan eegno waqtiyada kala duwan ee koobka qaramada Africa ee today maanta la ciyaari doono, Group D iyo kulamada kaleeto iyaan eegi doonaa. Haddii aan fiirino koobka AFCON Group D, Algeria waxaa iska hor imaanaya Burkina Faso, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo, halka Mauritania Angola kulankooda 8da uu bilaaban doono. Group E na Tunisia iyo Mali ciyaar xiisa badanne 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Koobka qaramada Aasiya inaba caadi maahan. Ciraaqa ciwaanada haystaan kadib markii Jabaniiska awooda badan ee garaaceen, usoo baxeen wareegga 16aad. Sidoo kale dabcan marka la fiirsho xulka Iiraan, ayagana waxay usoo baxeen wareegga 16aad. Qatar hore usoo baxeen. Carabta markaan waa dhaarsan yihiin, ama markii la fiirsho dalalka Bariga Dhexe waxaa moodaa performancegooda waa high class, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa sameeyay Ciraaqiyaanka iyo sida Jabaniiska meel u saareen. Jabaan waxaan xulal ay adag tahay in laga badiyo koobka loo saaray, laakiin shalata wixii lagu dhigay waxay ahayd waxaan la iloobi karin. Marka Aasiyana xiise badan u leeyahay. Ciraaq hadda lix dhibcood ay leeyihiin, groupkooda waa soo baxeen. Iiraan sidoo kale tana waxaa waaye ayagana wareegga 16 usoo baxeen. Waxay ka dhigan tahay marka xulalkii caanka ahaa ee koobkan lagu yaqaan, hal Jabaan keliya guuldaro la kulmay maahan, inta kale performancegooda wataa. Marka shalayta iyo kulamada la ciyaar markii aan fiirino, Iiraan soo baxeen Group C, 1-0 waxay kaga badiyeen Hong Kong. Ciraaqna waxay 2-1 kaga badiyeen Jaban Group D. Vietnam iyo Indonesia waxay 1-0 ku badiyeen Indonesia oo guul taariikhiya gaareen iyo dabaaldeg caana, maadaama guul taariikhi ay ku sheegteen koobka qaramada Aasiya. Maanta kulamada la ciyaaraya koobka Aasiya aan soo qaadana, maadaama meel xiisa badan uu marayo, xulal kale dheeraadna ay soo bixi karaan. Kulamada maanta la ciyaaraya Aasiya markii aan fiirin, waxaa qeybka oo kaleeto Urdun ama Jordan iyo Koonfur Kuuriya, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Isla gruupkan markii la fiiriyo, Baxrayn iyo Malaysia iska hor imaan doonaan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 5:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaare, markaan soo qaadana paperiska, waxaan ka bilaabeynaa gudaha dabcan Ingiriiska. Arsenal back to waxay kusoo laaban doonaan EPL na ciyaaraan kadib markii ay soo dhamaysteen winter breakooda, nasiinada ay qaateen. Toddobaadkan kooxaha ciyaari doona 20ka horaan kaga sheekaysanay in uu jiro mini winter break oo toddobaadka hore 13ka Janaayo markii ay 14ka Janaayo markii City iyo Manchester United iyo kooxaha qaarkood ciyaarayeen, Liverpool iyo Arsenal daawadii kaan 2 toddobaad nasiini heleen. This week markay ciyaarayeen kooxahan, Liverpool oo kale Axadda dheelayeen, Arsenal maanta ciyaarayeen, City iyo United iyo Tottenham iyana waxay noqon doonaan daawadii noqon doonaan nasiinadooda ku jiraan. Marka paperiska maanta waxaa saaran Arteta oo dhahay slip up ma jiro, mabaliska yeela mar kale haddaan kufna xuliyoona dhamaatay kooxeeda. Wuxuu leeyahay Arteta, Arsenal mar kasta perfect ay ka tahay markii laga reebo, wuxuu dhahay, gool dhalintan ku liidan. Waxaa u baahan leeyahay gool dhalinteena sare inaan u qaadno. Arsenal Crystal Palace la ciyaaraya 3:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqda Ingiriiska ninkii ahaa Ivan Toney oo soo laabanaya 8 bilood kadib gudaha garoonka galay. Asigana waxaa lagu wadaa kulanka Forest ee wajahaya maanta Brentford inuu kaalintiisa qaato. Waxaa kaloo paperiska Ingiriiska muuqda Maxamed Saalax dhaawiciis Liverpool dhibaata ku tahay. Klopp wuxuu la dhaawaca ma fahmi karay, xilli xun uu dhaawacmay, xilli labada kulan ee ugu soo horeys Masaarida uu ka maqnaan doono. Haddii Masar ay haraan, asoo dhaawacan uu kooxda Liverpool kusoo laaban doonaa ee dhibaatay ku tahay. Sidoo kale paperiska Ingiriiska waxaa isla ka muuqda Klopp oo kale oo dabcan dhahay Sven Goran Eriksson, macalinkii hore ee xulka Ingiriiska ilaasi kooxa badan soo qabtaa, mar dhaweed wuxuu shaaca ka qaaday kansar inuu ku dhacay, la dhahay noloshaada dhanba hal sana miyaa ka yara haystaa. Marka wareysiyada emotionka badan uu bixiyey macalinka Swedish waxaa qeybka weligiis inuu ku riyoon jiray qabashada dhanka maamulka Liverpool, maamulida Liverpool. Marka Klopp wuxuu dhahay Goran Eriksson hadduu awoodo maanta inuu Liverpool tababar u noqdo, positionka waa u baneen laha imaaduu leeyahay, ayadoo xitaa dad fara badan ee dhan Liverpool kulan hal diyaar legends Liverpool ciyaarayan kale wax kale balamis un hala sameeyo leeyahay si Sven Goran Eriksson uu dabcan kulankaas uu Liverpool hal mar u leeliyay si rayadiisii ugu hormooday. Ninkan la dhahay dabcan waa geeriyoonaysaa oo dhakhaatiirta sida ay ku dhahaan xaaladiis kansar oo aada u liidato. Qodobada gossipkan fiirina iyo sheekooyin kale Ingiriiska jiro, kadibna Talyaanigan tegi doonaa. Intertan la celinaya waxyaabaha laga dhahay.
Haddii aan fiirino qodobada gossip ugu weyn gudaha Talyaan Ingiriiska, waxaa haysto ninka lagu magacaabo Amadou Onana, 22 jir ah, Newcastle haatan kusoo birta loolanka loogu jiro. Belgiumkan Everton u ciyaara waxaa leeyahay dabcan kooxda Newcastle waxay u aragtaa bedel inuu noqon karo Joelinton oo qandaraas kordhin diidan, balse waxay tartan kala kulmi doonaa kooxda Arsenal oo ayadana qalqaalo xoogan ugu jirto Onana oo dultaal in ka badan 60 milyan oo pound, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay iska diiday 23 jirkooda Emile Smith Rowe inay amaah ku fasaxaan, xilli Aston Villa, West Ham iyo Newcastle baadigoob ugu jiraan kaliya wiilkan laba kulan oo xilli ciyaareedkan lagu soo bilaabay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, West Ham waxay doonaysaa inay amaah ku qaataan Kalvin Phillips oo 28 jiro Man City ka tirsan, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay dib u dhigeen qorshihii ay rabeen inay ku qaataan Conor Gallagher oo 23 jiro Chelsea qadka dhexe kaga ciyaaro. Qorshahan Janaayo way joojiyeen, laakiin xagaagay qaadan doonaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, agaasimaha farsamada kooxda West Ham United Tim Steidten ayaa la xaajoonaya kooxda Ajax sidai kaga soo qaadan lahaa bishan gudaheeda Steven Bergwijn, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid iyo Bayern iyo City dhammaantood waxay dabagal gaara ku hayaan Florian Wirtz oo 20 jir oo kubadda u sameeya Bayer Leverkusen. Jarmalkan waxaa dultaa lacag gaarayso 100 milyan oo pound, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kaleetan, waxaa soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Newcastle, Liverpool labadaba ilgaar waxay ku hayaan 24 jirka Brazilianka Atalanta khadka dhexe kaga ciyaaro ee lagu magacaabo Ederson, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxaa la sheegay wadaxaajood waxay la bilaabeen kooxda Swisska ee lagu magacaabo Djurgårdens ama Djurgårdens, waxayna ka doonayaan wiilka khadka dhexe ka ciyaara Lucas Bergvall oo 17 jir inay qad gacanta kusoo dhigaan, iyadoo kooxa badan ay dabcan baadigoob ugu jiraan wiilkan, xitaa xulka Sweden loogu yaray, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kalena, FC Bayern Munchen waxay qalqaale ugu jirtaa qaadashada Kieran Trippier oo 33 jir ah, kaasoo doonaya bishan Janaayo inuu ka tago Newcastle. Thomas Tuchel u baahan si uu garabka midig kaga ciyaarsiiyo, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Man United iyo Arsenal labadaba waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka lagu magacaabo Joshua Zirkzee oo Bologna ka tirsan, Dutch ee 22 jir ah, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxay ku guuleysan rabaan loolanka loogu jira Benjamin Sesko oo 20 jir oo RB Leipzig ka tirsan, Slovenian, xilli hadda kahor ciyaaryahankan baadigoob u gasha Arsenal, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Nuno Tavares oo 23 jir oo xilli ciyaareedkan amaah ku siisa Arsenal kooxda Nottingham Forest wuxuu doonayaa amaahdaas in dabcan lasoo gabagabeeyo, kadibna uu ku laabta Marseille hadda kahor uu la joogay, sida dabcan shabakada canka L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kalena, waxaan soo qaadan karnaa isla qodobada Arsenal qeybka, waxay ku guuldareysteen qaadashada wiilka lagu magacaabo Jorrel Hato oo daafaca kaga ciyaara Ajax oo 17 jir ah, kadib markii ciyaaryahankan uu aqbalay qandaraas kordhin, sida The Telegraph ee daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Talyaanigan tegaynaa. Nerazzurri liskama celin karo, 3 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Lazio Super Cupka Talyaaniga oo Sacuudi Carabiya ka socda. Hadda finalka waxaa wada joogaan Inter iyo Napoli. Napoli cabsadeen markay arkeen xalay sida Inter u ciyaarayeen, ayadoo Thuram iyo Calhanoglu ama Hakan shabaq ay gaareen, Frattesi ciyaarta uu soo gabagabeeyey. Maanta marka jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin Intertan koobka faraha loo sii geliyay, cid iska dhicin karta ma laha. Gazzetta kale markii aan ku bilaawno kasoo baxaan magaalada Milan, waxay dhaheen Intertan siday doonaan kubadda ugu baashaalayaan, Lazio waa la burburiyey. Isniintana Super Cupka Napoli la ciyaari doonaan. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay dabcan weli shaqadeena ma aysan dhamaan, inkastoo macalinkan loo yaqaan Master Cup, maadaama koobabka maxalliga aan laga celin karin. Gazzetta kadib waxay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Yildiz, Turkishkan Juventus waqtiga fiican ku qaadanayeen, qandaraas kordhin uu aqbalay, contractigiisa wuxuu gaarsiinayaa June 2029. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Aurelio De Laurentiis, madaxweynaha kooxda Napoli, oo maxkamad looga yeeray. Kiis waxaa lagu haysta qaabkii oo sameyn uu kusoo qaatay 2020, baaritaana socda. Haddii lagu helo inuu qaladaad garanay, waxaa laga yaabaa dhibca in laga jaro. Dhinaca kale, waxay Gazzetta ka hadleen Stefano Pioli, kooxdiisa guul u baana caawa Udinese la ciyaarayaan, xilli waxaa le Milan xitaa suuqgal ee wado waxay u baahan Jalaboh inay gacanta kusoo dhigaan haddii ay u suura gasho. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay Inter Milan wixiina awood waa dhaaftay, 3-0 Lazio ku garaaceen Isniinta. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Napoli way sii cabsanaysaa, lacagta Sacuudi Carabiya taalna waxay u badan tahay Inter inay qaadan doonto. Sidoo kale tana waxaa leeyahay dabcan siduu Barella, Lautaro u ciyaareen innaba caadi ma, inkastoo qoryaha goosha ay ku dhufteen haddana shabaqa ma gaarin, balse performancegooda high class ahay. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay ceebaa nagu dhacday, Interna awoodeeda wuxuu leeyahay cid la tartami karta male. Kadib waxay jaraa'id Corriere dello Sport ka hadleen Daniele De Rossi oo la eegi doono shaqada Roma ka qaban karo, xilli caawa Roma ay la ciyaareyso ama maanta la ciyaareyso kooxda Verona, waana kulankiisa ugu horreeya macalinkan Roma hogaamin doono, shaqadii Jose Mourinho ayuu la wareegay. Dhinaca kale, haddii aan soo qaadano jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen sidoo kalena ay diiradda saareen agaasimaha Giuntoli oo hadda kooxda Juventus oo joogo. Waxaa la siiyey sporting directorka ugu fiican.
Markii uu shaqo fiican ka qabtay kooxda Napoli xilli ciyaareedkan abaalmarinta caanka ee Global Soccer Award. Kadib waxay dhaheen Inter liskama celin karo, Super Cupkii Lazio 3 gool 0 ku dhufteen. Sidoo kaleetana waxay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Yildiz oo kaalintiisa qaatay kadib markii Juventus xilli ciyaareedkan uu caawiyo. Hadda waxaa lagu abaalmarinaa qandaraas gaaray ilaa iyo June 2029, sida haatan ee Gazzetta daabaceen, Tuttosport ee daabaceen. Ugu dambeyntiin waxay leeyihin madaxweyne Aurelio De Laurentiis halis ugu jiro in ninkan maxkamadda Talyaaniga ay ganaax duldhigto ama dhibco laga jaro kooxda Napoli haddii lagu xaqiijiyo si qaldan inuu sameyn kusoo qaatay. Dhankaasi haddii aan tagno gudaha Spain, maxaa ciwaano ka jiro Beberiska? Hadda wax naf badan ma saarno. Jaraa'idada Marca kale AS waxaa saaran coverka ciyaaraha Formula One iyo waxaasay ka hadlayaan. Haddii aan fiirino shabakadaha, dabcan markii la eego Sport iyo Mundo Deportivo, waxay ka hadlayaan Xavi culeyska badan saaran. Waxaa leeyahay wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Real Betis, wajihi doonaa. Waa ciyaar kale finaal u eh kooxda Barcelona, waa inay guuleystaan kulankan. Waxaa leeyahay Barcelona Axadda ciyaaraysa, Xavi xidigiisa daal badana dareemayo ka dhawaaji, maadaama aan ka warqabno Super Cupkii Sacuudi Carabi inay aaday markay kasoo laabteen Copa del Rey ciyaareen. Xavi wuxuu leeyahay nasiino xidigeyga ay heleen ma jir, saasay teen wuxuu leeyahay kulankan waa noo muhiim inaan guuleysano. Marka waa qodobka ugu muhiimsan ee Spain ka jiro maanta. Inta badanba coveriska waxay dabcan ku mashquulsan Formula One arrimahaasay ka hadlayeen. Ugu dambeyntiina ciyaaraya kulamada kala duwan ee maanta jiraan Premier League ugu muhiimsan oo kale, Arsenal kulankii la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace wuxuu bilaaban doonaa 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Brentford iyo Nottingham Forest waa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Spain hadda kulan nafla oo kooxa adag ciyaaraya ma jirto. Talyaaniga markii aan fiin, Roma iyo Verona kulankooda waa 8da fiidnimo. Udinese iyo AC Milan waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana kulamada la ciyaara waxaa ugu muhiimsan Cologne iyo Dortmund oo 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doona. RB Leipzig iyo Bayer Leverkusen waa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.